Su-aasha ugu horeysa in la isweydiiye le waxa weeye, Turkiga, Sacuudi Arabia, Bakistan iyo u midoobeen hadday sida ay qaarkood ay leeyihiin Muslim NATO ay leeyihiin, markii la xasuuqayay Falastiniyanka maxay u midoobi waayeen? Waxaanan u qabaa, Cabdixaafidow, midnimada idila la sheegaya waxaa ka dambeeya oo soo shiilay Netanyahu iyo dowladdiisa. Xuduud bay wadaagaan, cadow common enemy bay leeyihiin oo ah kooxo gooriso goosa oo Baluchistan la yidhaah. Sidaas leeg Turkiga Kurdiska iyay leeyihiin, laakiinse wadanadan Muslimka horta iyo wadanadan Carabta hadda aan idhaahdee, wadano maaragtay siyaasadoodu madax bannaantay maaha. Inta badiya influencekoogu wuxuu ka yimaadaa dibadda, dan kale wadanadooday yay fuliyaan. Anugu weriri doona weliba xitaa Azerbaijan baa soo geli doonta, diyaar ba u tahay in la haraareeyana. Iran way ogeyd, waa horeyna kusii tala gashay. Horta kollaana isma dhiibayso, laakiin waa la isla baabi'i. Ujeeddaduse waxaa la rabaa horta in wadanada Muslimka la iska baabi'iyo. I hope inay fahmaan uu Turkigu weliba Erdogan shilqoorkan uu Netanyahu wato oo loo tuuray inuu fahmaan jeclaan lahaa hadduu Ilaahay.
Vera International Homes, daaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii qurux lahaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Tan iyo intii heshiiska saddex geesoodka ee dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga u dhexeeya ay soo baxeen maalintii Jimcaha ahayd eena soo dhaaftay ayaa aad iyo aad loo hadalhayaa heshiiskaas iyo waxa uu daaran yahay. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha khiyaarta ee markaas sida weyn arrimaha siyaasadda caalamka oogaga falanqooda, muddo dheerna Brit Somali TV lafdhabar u ahaa barnaamijyada ka baxa, ayaa wuxuu aaminsan yahay arrintaanu inay tahay shirqool loo dhigay Bakistan. Waasuu asagu aaminsan yahay, islamar ahaantaasna la doonayo Sacuudiga, Turkiga, Bakistan iyo Iiraan inay fooda isdaraan oo muslimiinta markaa lagu maadaysto ayagoo isdagaalaya kadib inta aysan neetada ballaaran dagaalka soo gelinin ayuu ku doodayaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka, waa maalin Isniin ah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaynu dhinacyo kala duwan ka eegeynaa fikirkan Maxamed ka dhex guuxaya iyo weliba kuwa lidka ku ah iyo waxa xogta ilaa iyo haatan miiska saaran. Qeybaha dambe waxaynu eegi doonaa heshiiska markaas aan idhaahdee wadaxaajoodka dadban ee u dhexeeya dowladda Iiraan oo shuruudo waaweyn soo bandhigtay iyo Donald Trump meesha ay kala marayaan. Ustaad Maxamed oo kusoo dhaweynaya adiga iyo daawadayaashaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay, waan ku salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed adduunyada dacladeeda meel alle meel ay joogaan. Salaan kashii laabta kasoo gadaa loo soo diraya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeeg.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Maxamed, haddii aynu eegno marka hore, bal adigu fikirkaaga nala wadaag iyo waxa aad akhrinaysid iyo xogta aad haysay, maadaama aad khibrad u leedahay siyaasadda caalamka, muddo dheerna aad ka faalloonaysay. Maxaa kaaga baxay heshiiskan lagu tilmaamay heshiiskii qarniga iyo markaas Muslim NATO, Islamic NATO, Sunni NATO, waxaad tirahdid?
Cabdixaafidow, su-aasha ugu horeysa in la isweydiiye le waxa weeye, Turkiga, Sacuudi Arabia, Bakistan Iyay u midoobeen. Hadday sida ay qaarkood ay leeyihiin Muslim NATO ay leeyihiin, markii la xasuuqayey Falastiiniyanka maxay u midoobi waayeen? Waxaanan u qabaa, Cabdixaafidow, midnimada idila la sheegaya waxaa ka dambeeya oo soo shiilay Netanyahu iyo dowladdiisa iyo qaybo ka mida Maraykanka siyaasiyiintooda. Ujeeddadu waxay tahay Iiraan markii laga adkaan kari waayey ay diiday inay Hormuz furto ilaa qodobadii ay la timid oo dhan bal uu Maraykanku ogolaado. Waa qaybtii labaad, qaybtii u dambaysan weeye. Marka maxaa ku kalifay haddaba inay saddexdaa dal ay maaragtay midoobaan? Iyayna u midoobeen? Waxay u midoobeen ta ugu horeysa Iiraan iyo Yemen. Waxaana taas cadaadiska ku saaray oo baahida intaa leeg inay isugu yimaadeen waa Sacuudi Arabia oo dhaqaalo badan, maalgashi badan ugu ballan qaaday Turkiga. Bakistanna isagaaba maalgeliyay Sacuudi Arabia, milyano in gaaraysa ilaa haddayna 1 milyan ay gaarayn, ay ka badnayn, oo waxaa jira Bakistani oo Sacuudi Arabia ka shaqaysta. 3 iyo 36, I mean, 63 bilyan oo dollarna heshiiskan daraaddeed baa loo siiyey. Marka waxaa la isweydiiyaa haddaba, dowladaha siyaasadooda arrimaha dibaddu waxa xakuma, raalihaada, waxa xakuma waa arrimaha dibad, arrimaha gudahooda weeye. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Bakistan lacag ba u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin. Dowladda maanta xakuntana dowlad waxa weeye si qaldan ku yimiday, ra'iisul wasaarihii waddanka weli xabsi ku haya. Faamiligan Shariifna waa family, waa reer ilaa muddo dheerna taariikh ku leh Bakistan. Waxay ka soo jeedaan regionka maaragtay Lahore, magaalada Lahore iyo regionkeega oo jecelahay inay tahay Bengal. Marka siday powerka usii fadhiyaan Sacuudiga inay la xaajoodaan, laakiinse ujeeddada ugu weyn, sidaad haddeed carab ku taabateen, ujeeddada ugu weyn ee la doonaya, waxaa la doonaya Iiraan in la isugu tago horta, in laga hor keeno wadanada Muslimka. Waayo, maxaa yeelay Sacuudi Arabia uma arka anigu reason ay Turkigu ku weeraraan haddii iyada meesheeda laga soo wereeray. Wuuna garanayaa Sacuudi Arabia inuu hor joogsan karayn Maraykan inay ka weeraraan Sacuudi Arabia. Sidaas si leegna Yemanna iyagaa daandaansaday, iyagaa raba Yemanna inay maaragtay ay u handadaan, ay xakumaan, mana karayaan. Marka taas hadday dhacdana qasab bay ku noqonaysaa walaa Turkiga, walaa Iiraan, walaa Yeman inay jawaabaan. Ujeeddada inta ay doonayna waa taa. Hadday soo galaan marka Turkigu hadduu soo galana qasab bay noqonaysaa kolkaa inay hadday jawaabto kolkaa Iiraan Turkiga u jawaabto, inay markaa NATOna soo galaan. Waayo qodobka waxaa qabanaya kolkaa ku qasbaya wadanada NATO qodobka Article 5 la yidhaah, in haddii dal Turkiya, dal NATO haddii la weeraro, in iyaguna galaan dagaalka. Ujeeddada looga daleeyo Netanyahu doonayna waa taa, in Iiraan la isugu tago, si kaloo lagaga adkaada la kari waaye. Taa ujeedadeeda anigu saasaan u fahmay.
Waayahay, kaba soo qaadba sidaas anoo dhigay sida ay tahay. Donald Trump NATO ayuu ku jiraa, dagaal ayuu wuxuu ku qaaday Iiraan lagu tilmaamay mid gardaraa inuu yahay, taageero Maraykanka aan ka haysan, shuruucda caalamka hareer marsan, oday 80 jira iyo ubad yaryar ayuu laayay. NATOdii inteedii kale waa diiday inay dagaalka kala soo qeyb qaataan, oo Faransiisku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, Western Europe oo dhan ay ka mid yihiin, ilaa Canada joogi jirta ay ka mid yihiin. Maadaama ay kuwaasu diideen, maxaad ku u leedahay Turki oo NATO ka tirsan haddii lasoo Iiraan ay weerarto, NATO inteeda kala soo gelaysa?
Horta Maraykanka waxay NATO u raaci weyda, u geli weyda, Maraykanka lama weerarin isaga. September 11 maaha. Waagii September 11 Maraykanku wuxuu isticmaalay New Yorkigii la weeraray ay ku masabideen Afghanistan baa ka dambeysay, weliba ay ka dambeeyeen Bin Laden. Sidaa daraaddeed bay horta NATO dhan u galeen. Ta kale, masibadaadii Saddam Xuseen xitaa lagu masibaday qudheeda ee loo isticmaalay yaa la iskugu tegey. Iiraan waxay ku adkaatay inay wadano NATO ka mida inay raacdo, waayo Iiraan yadaa la weeraray, yadaa dagaalka lagu bilaabay, sidaa sheegtay, yadaa ubad laga dilay, yada Israa'iil weerartay, iyadoo Maraykanoo NATO ka mida ay dagaalkii weerartay. Laakiin Turkiga muxuu kaga gedisnaanayaa? Turkiga iminka, inkastoonan qoraalka oo dhan aanan gacanta ku haynin heshiiskii wixii lagu heshiiyey, ma lagu heshiiyey Turkiga iyo Pakistan in ay haddii Maraykan laga soo weer, haddii Iiraan laga soo weeraro Sacuudi Arabia, ay Turkigu Iiraan jawaabto? Turkiga iyo Pakistan ma galayaan? Marka hadday galaan, hadday iyaga kaga horeyso Turkigu, dee markaa xeerka kuma jirto NATO haddii adigu dagaalkaad qaadid, unless adiga lagugu soo qaado. Marka si ay u soo galaan waddanada NATOda, Iiraan kolkaa Turkigu way provocayn, way galay, markaaba iyaguna soo galeen. Laakiin maxaa kaga iman doonaa Turkiga? Turkiga waxaa kaga iman doona in ay China, weliba Ruushka uu soo galo, ay Lebnaan weliba Xisbullah galaan, in ay soo galaan maaragtay Yeman. Turkiga, Bakistanna waxaa ka faa'iidaysan doonta Hindiya. Bakistan qudheeda in loo socdo ma garanaya, in sida Iiraan in loo burburiyo la doonayo la burburiyo Bakistan, oo Hindiya ay soo gasho, lagu soo hubeeyo Balochistan, saddex qaybood loo kala gooyo, nuclearka dalka qure Muslim ee nuclear laga dhex qaadaa la rabaa. Marka regionku isla ololi, laakiin ultimately, ugu dambayn, waxa ku faa'iido qaba waa Israa'iil oo Greater Israel si ay ugu martay. Iminka dhawaan waxaa lagu waraystay Netanyahu Maraykan dhexdeeda, wuxuu yidhi: "Ma ka tanaasushaa?" la yidhi, oo Iiraan inaad dee nabadgeli ay timaado ma imanaysa buu yidhi, ilaa Iiraan aan burburino oon hubkeegiyo nuclear ka burburino ma joogayno. Marka danta ku kalifaysa maxay tahay Erdogan inuu maanta la safto Sacuudi Arabia oo dalkoogaba xakumin oo laga soo iminka dhowaan xitaa dalka Sacuudi Arabia, Cabdixaafidow, Maraykanka waxay u fureen base labaad oo ciidanka cirka. Wiiggii dhaweytaa ayaa la furay, faraha laga qaaday. Okay, marka Maraykanku haddaba uu ka soo weerari doonaa halkaa. Hadduu ka soo weeraro, heshiiskani ma ku jirtaa inay Bakistan iyo Turkigu Sacuudi Arabia ka yidhahdeen: "Haddii xalkaaga laga weeraro oo ay kuu soo jawaabaan, anagu kolkaa ma galayna, laakiin haddii toos lagu soo weeraro yaan galaynaa"? Su-aashaasi anu kama jawaabi karo, ma arkin qoraalada amba heshiiska, laakiinse waxaan hubaa ujeeddada looga dan leeyahay in wadanada Muslimka afka laysku geliyo, NATOna soo gasho, wadanada Europeanka NATO oo dhan, Iiraan layskugu tago oo la burburiyo. Iiraan haddii layskugu tagana, Israa'iilla kama hadhayso.
Waayahay, dhinac kale haddii aynu ka eegno, Maxamedow, aan hubo daawadayaasheenu inay laftigooda nala qaadaa dhigayaan oo ay fikirkooda nala wadaagi doonaan sidaan uga baranay, waan u mahad celinaynaye. Waa maxay danta ugu jirta saddexdan wadan oo dhaqaalahooda inuu kobco oo horumar gaara, caalamka inay la tartamaan doonaya? Turkiya oon ognahay dowlad middle weyda inay tahay, Sacuudiga oo dhaqaalo fara badan lahaatanna hirgelinaya markaa Vision 2030 oo markaa dhaqaalihiisa uu ku ballaarinayo, inuu colaad isku horseedo oo dalkiisii burburiyo, Bakistan oo nuclear ah oo aad ogtahay musuqa iyo dhibaatada halkaa ka jirta iyo amni darrada, inay dalkoodii gudihiisa qalalaaso horle ay ka dhaliyaan, ayaga oo markaas sida adugu sheegtay Netanyahu ugu danaynaya. Waa maxay danta macquulka ee maanka bini'aadanka ka degaysa ee ugu jirta?
Horta haddaan ku horeeyo Bakistan, Bakistan danta ku kalifaysa waxa weeye dhaqaale u baahan yihiin sida ay xukuumadda iminka joogta ay dalka sii haystaan. Dalka Bakistan waa dal weyn. Dhaqaalo haddii la waayo, waayadii hore waxaa Maraykanka xoog dhaqaale u sii jiray, waxaa kala wareegay Sacuudi Arabia oo billions of dollars ka soo gala caadi kaasha dhaqaale taageereed iyo shacabkooga badan ee Bakistan, Bakistaaniga ka shaqaysa Sacuudi Arabia oo hard currency soo geliya dalka Bakistan. Marka waxay ku imanaysaa weeyaan powerka Saudi, laakiin China uu uga degay xitaa, hadda intaanan iloobin, China qudheeda xitaa Bakistan uu uga digay in uu maaragtay aan idhaahdo shirqoolkan oy Zionistku dhigayaan, waayo Chinesku Maraykanka, dowladda waktiga maanta Maraykan maba ixtiraamaba.
Wuxuu u ogyahay, say dadkoo dhan ba ay u ogyihiin, inuu yahay dowlad Donald Trump amba shaksi la iska wato, ay Israa'iil iska wadato. Marka China waa uga digtay, ilan China cilaaqaad aad xooga ka dhexeeya China iyo Pakistan. Waagii dhaweytan waatay xoog uga caawisay dagaalkii iyaga iyo India. Hindiyana iminka kursiga ugu fadhidaa, way sugaysaa. Marka dantaa ka soo galaysa waa dan dhaqaaleed. Turkiga haddaan usoo noqdo, Turkiga, Cabdixaafidow, taariikh dheer bay leedahay oo ah in cilmaawiin dalkan haysan jireen, ay maamuli jireen, ilaa iminkana ay xoog ku leeyihiin. Erdogan si uu shacabka usoo jiito wuxuu kaga faa'iidaystay, wuxuu la waayey madaxweyne, ra'iisul wasaaraha oo idhaahdo Canaan Menderes la odhan jiray, 1950kii ilaa 1960kii ra'iisul wasaare ka ahaa, oo la afgembiyey May 60kii, bishii shanaad 60kii, oo lagu deldelay 61kii jasiirad Imali Island la yidhaah oo Turkigu leeyahay, marka uu ka soo horjeestay Maraykan. Waayo dhaqaaluhu doonaya dalka inuu geliyo, inuu dhiso. Markay ka diideen buu Soviet Union ka tegey, isagaana kusoo daray NATO. Cadnaan Menderes isagaa kusoo daray NATO 1952kii. Marka waxaad moodaa siyaasaddii history repeat itself uu Erdogan Cadnaan Menderes buu doonaya inuu soo celiyo, taana uu ku jabaya. Ujeeddada haddii uu doonayo inuu marxabaysiiyo bilyanada ugu ballan qaaday dhaxal sugaha Sacuudi Arabia inuu Turkiga geliyo investment badan uu geliyo, haddii ay ta kala taageeraan. Laakiin iyaga ma kula iyaga dhibaato weyn ma uga imanaysa? Dabcan waa uga imanaysaa Turkiga qudhiisa, waayo Iiraan ma ogolaanayso Turkiga in laga soo weeraro. Iiraanna waxay dad badan ba ay isweydiinayeen inta badiya aan dersin, waayo arrimaha siyaasadaha maaragtay geopolitical maaha siyaasado shucuur iyo dareenkaaga lagu cabiro maaha. Baaritaan badan buu u baahan yahay, daris badan buu u baahan yahay, taariikhdu qofku aad u yaqaano u baahan yahay. Marka taa waxay keenaysaa Turkigu inuu qudhiisu dhaqaalaha uu doonayo maahine in lagaga faa'iidaysan doono isaga qudhiisa, waayo isaga qudhiisa Israa'iiliyaanku maba qarinaynba, waa u handadayeen, next waa isaga. Marka iyagu anu waxaan u arkayaa lafa geel baa laysku jebiyaa amba lafa maroodi baa laysku jebiyaa. Wadanada muslimka la doonaya laisku burburiyo, markay laciifaan iyaguna ay soo galaan, ay ka faa'iidaystaan.
Haddaba sidaas aad hadalka u dhigtay, dadka badankiisu aad ayay arrintan usoo dhoweeyeen, heshiiskan usoo dhoweeyeen, oo ay u arkaan heshiis loo baahnaa soo daahay inuu yahay. Anigoo oo Gaza wixii ka dhacay inaysan heshiis noocan oo kale aysan samaysanin ay sameeyeen Israa'iil duulaan ay hadda ku qaadayaan aysan muuqanin, anoo waxaasoo dhan qadarinaya, haddana waa maxay adiga waxa kuu muuqda oo dadka badankiisa soo dhoweeyay aan u muuqan?
Waa su-aal weyn weye, laakiin iyaga shakhsiyaadka waxaa weydiinayaa, heshiiskan iyaa loo heshiiyey markaa? Hadday leeyihiin waa heshiis ya.
Aan kaa dhex galay, Maxamedow. Waxay u heshiiyeen in ay markaa iyagu ammaankooda ay sugtaan, oo saddex wadan oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo siyaasadan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan isku milma oo ayatiinkooda u tashta, oo quwad weyn oo halkaa taalla, oo xataa hadday symbolic tahay xataa lagu soo hirto, oo fikirka weyne ka dambeeya uu yahay wadamada muslimiinta badankooda inay qeyb ka noqdaan. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Turkiya wuxuu yidhi, Xakiim Fidan, shalayta wuxuu lahaa wejiga labaad waxaa nagu soo biiraya Masar ayaa nagu soo biiraysa. Marka dallad weyn oo la harsado weeye. Adduunkuna xulafo xulafaysibu maanta uu noqday, oo adiga arkay Yurub isku furan, Maraykankii meesha uu marayo, inay iyaguna isku biiraan oo cudud military ay samaystaan wakti ku habboon inay tahay ayaa dad fara badan ay arkaan. Ka warran arrinta?
Horta Cabdixaafidow, arrinkaa waxaan odhan lahaa shakhsiyaadka taa aaminsan waa wax dhici kara. Waxaan odhan lahaa horta haddii wixii lagu heshiiyey maanta aan hayno documentkii ama aan helno, maxaa yeelay su-aasha quray jeclaan lahaa inay ka jawaabaan shakhsiyaadkaasi, iyo u heshiiyeen heshiiskan iminka lagu heshiiyey, iyayse iska dhabayaan? Waayo Sacuudi Arabia ciidanka cirka amba ciidano Maraykana jooga, xaggaasaa laga soo weeraraa Iiraan.
Waxay rabaan iyadu inay ka amartaaglayso meesha oo ay Yeman iyadu u taliso. Marka haddii iyadu ay daandaasigaa ay waddo ay joojiso maahina, iyaa soo weeraraya ka celinayaan Turkigu? Marka haddii cid waddanadani midoobay ay xaqdarro ay u midoobayaan, may u midoobaan ay ka qabtaana xasuuqa ay samaynayso Israa'iil iminka ilaa maantana ay xitaa Lebnaanna garaacayso, Falastiinna garaacayso? Marka waa in la isweydiiyo. Marka laysku yimaado, maaha uun maara ceremonygan iyo xafladaha la samaynayo uun maaha ujeedadu. Ujeedadii policyga ka dambeeya la eegaa. Iyaad u midoobaysa, iyaase difaacaysa.
Maxamedow, intaynu ognahay war-saxaafadeedka ay soo saareen, paragraphka afraad meesha u hooseysa waxaa ku qoran, inta kale ammaan iyo soo dhoweyn iyo taariikh wadamada ka dhexeysa ayay ahayd. Paragraphka u dambeeya afraad waxaa ku qoran in ay markaas ay heshiiskan uu yahay deterrence uu yahay, isla mar ahaantaasna waddan haddii lasoo weeraray ay ka dhigan tahay labada waddan oo kale in lasoo weeraray, laakiin cid gaaroo haatan ay duulaan ku yihiin aysan jirinin. Sacuudigu Iiraan xuduud wuxuu la leeyahay idhaahdee daris weeye, waa iska soo horjeedaan, biyaha yar ayaa u dhexeeya dhuuban. Bakistan iyo Turkiga Iiraan labadaba labada dhinac bay ka xigaan, xuduud bay la leedahay. Iiraan waxaa degan Kurdish fara badan oo aad ugaga soo horjeeda Erdogan iyo siyaasaddiisa. Wax dan uguma jirto in Turkigu uu ammaan darrada ka shaqeeyo dalka Turkiga, idhaahda Iiraan inuu ka shaqeeyo. Mideeda kale, waxaynu ognahay Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga iyo Qatar inay Trump dhegta ay ku dhegan yihiin hameen iyo maalin oo ay leeyihiin dagaal yaan lagu qaadan Iiraan. Ka warran arrinta iyada?
Horta war saxaafadaadka aad akhrisay horta waa luqad diblomaasiyad weeye. Luqadda diblomaasiyad kama tujirto policyga amba siyaasadda raamsiga ee ujeeddada laga leeyahay. Marka again waxaan kusoo celinayaa su-aasha ah danta ugu jirta Bakistan iyo Turkiga inay cilaaqaad la samaystaan, iyagoo cilaaqaad fiican leh weliba Bakistan iyo Iran, oo ay isku dan yihiin sidaad sheegtay, xuduud bay wadaagaan, cadow common enemy bay leeyihiin oo ah kooxo gooriso goosa oo Baluchistan la yidhaah. Sidaas leeg Turkiga Kurdiska iyay leeyihiin. Laakiinse wadanadan Muslimka horta iyo wadanadan Carabta aan idhaahdee, wadano maaragtay siyaasadoodu madax bannaantay maaha. Inta badiya influencekoogu wuxuu ka yimaadaa dibadda, dan kale wadanadooday yay fuliyaan. Anugu uma arko dan yaga ugu jirta, taariikhduna way sixi doontaa. Waayo waxaan qabaa, horeyna waxaan uga hadlay Iiraan in laga badinayn, in laga adkaanayn, laakiin la isla baabi'i doono. Taariikho badan baan xagga kaga hadlay. Sida aan Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay xamdigii, sidii aan anigu u arkayo Ilaahay ii tusayba una u dhacday. Iminkana waxaan qabaa ujeeddadani cadaadis lagu saaray, weliba inaan iloobo ma jecli, anoona jeclayn, xitaa cadaadiska Maraykanka kaga yimiday Turkiga iyo Pakistan, hadday rabaan F-35 in laga iibiyo oo lacagtii laga qaatay F-35 loo deliver gareeyo, inay Sacuudi Arabia heshiiska la galaan, Iran ay isolate gareeyaan. Laakiinse Sacuudi Arabia ilaa iminkaa kama hadal, mana odhan Maraykanku kama duuli karo dalkaygoo Iiraan kama weerari karo. Hadduuna markaa taa odhanina, uuna taa hor joogsan karayna, ilow Iiraan qasab bay ku noqonaysaa haddii laga soo weeraray Sacuudi Arabia inay jawaabto. Marka Turkiga iyo Pakistan ma soo geli doonaan? Ila kolka Sacuudi Arabia isaguna diyaaradihiisu kicinayo, isaguna Iiraan baan weerarayaa buu odhanaya. Ila intii hore wuxuu uga joogay, wuxuu garanaya inuu ku baaba'ayo. Iminka Turkiga iyo Pakistan baa ku taageerayu odhana, dagaalkiibuu galay. Iyagana kolkaa heshiiska galeen ama waa lagu kala boodi oo heshiiskaasi Pakistan iyo Turkigu way caqliyeysanaya, waxay odhanayaan no, waxay fahmi doonaan dabinka loo dhigayo, ama way la galayaan. Hadday la galaanna kolkaaba way soo jawaabi Iiraanna, kolkaana NATOda pretextka la sugayo amba sababta la sugayo waa intaa inay soo galaan, Iiraan lagu hubto, Iiraan la burburiyaa la doonaya. Waana la isla burburiya. Iiraanna way ku tala gashay, wayna og tahay. Haddii xitaa waxa cajiiba oo Press TV-ga waxaan idhaahdo 5 sano ka hor, 6 sano ka hor aan ka akhriyay, haddaanan maaragtay qaldamayn, in ay ku tala galeen Bakistan iyo Turkigu eventually inay afkiis gelin doonaan Iran, ay ka mid tahay istaraatiijiyadeedu, inay ka mid tahay inay iska difaaci doonaan, ay isku sii diyaariyaan. Maxaa yeelay, waxaan xasuustaa Elon Musk ninka la yidhaha maalin buu X-kiisa ku soo qoray 2 sano ka hor. Wuxuu soo qaatay sawir wixii ku jiray, wixii ku diirsanaa bases-ka militariga Iiraan lagu haraareeyey, iminka intooda badi ay wala burburisay. Yuu soo qoray: "Dalka intaasoo dhan ku wareegsaya haddana la kari laayo." Waan xasuusta, waan u jawaabay, waxaan ka heli: "Wareeggaad arkaysid Iiraan diyaarba u tahay." Tii baan maanta qabaa, Iiraan Bakistan iyo Turkiga inay soo weerari doonaan, weliba xitaa Azerbaijan baa soo geli doonta, diyaarba u tahay in la haraareeyana. Iiraan way ogeyd, waa horeyna kusii tala gashay. Horta kollaana isma dhiibayso, laakiin waa la isla baabi'i. Ujeeddaduse waxaa la rabaa horta in wadanada Muslimka la iska baabi'iyo. I hope inay fahmaan uu Turkigu, weliba Erdogan, shirqoolkan uu Netanyahu wato oo loo tuuray inuu fahmaan jeclaan lahaa hadduu Ilaahay.
Dabcan Netanyahu lama joogo, wuxuu oran lahaa waan isleeyahay hadduu joogi lahaa, wax walba oo xun anagana loo soo riixaa xaggeena, arrintaas shuqul kuma lihina, waa hawl ayaga u taallo oran lahaa. Ma kuu muuqata arrintaas?
Su-aasha igu soo celi.
Netanyahu maadaama uusan joogino, wax Soomaalidu inta badan wixii xun baa yidhaahdaan qaarkood, kulligeed maahana, Netanyahu baa ka dambeeya oo tuhun uu jiro noocaasa. Ma laga yaabaa inuu odhan lahaa arrintaan arrin ayaga u dhexaysa wey, anigu shuqul kuma lihi, taydaan baladaala dhacayaa, doorashaan fooday ku soo haysa?
May, horta marka la leeyahay waa runtaada, way dhacdaa marka la leeyahay wixii xunba xaawaale, laakiin markase la fahmayo siyaasadda Netanyahu iyo Israa'iil oo Greater Israel ku dhisan amba Israel weyn isballaariska, geopolitical realityga marka la analyse garaynayo, su'aalo badan ba la isweydiiyaa, taariikhda laga daba tegaa, siyaasadda waktiga taalla iyay dani ugu jirtaa, iyaase ka faa'iidaysanaya. Si shucuur uun looma hadlo, lama yidhi anigu saa uma arka, maaha ujeedadu aniga, maaha ujeedadu anigu waa inaan anigu waa dhici karta waa qaldami karaa, biniaadan baan ahay, laakiin waa inaan ka daba tegaa, su'aalo aan isweydiiyaa, iyay dan ugu jirtaa. At the end, maaragtay, ugu dambayn waxaa loo baahan yahay in la fahmo iyay dan ugu jirtaa. Dagaal ay weerar ay Turkigu weerarto Iiraan amba Pakistan dan uguma jirto labadoodaba. Iyayse dan ugu jirtaa? Sacuudiga qudheeda xitaa dan uguma jirto. Sidaabaa lagu fahmi karaa midnimadan amba iskaashigan la isku yimiday oo ciddii ku faa'iideynaysa. Maxaa ka soo galaya Sacuudi Arabia haddii ay Iiraan afkiis geliyaan? Iiraan ma soo dooranayso unless laga soo weeraro. Mayn ahayn kaba soo qaad Sacuudi Arabia hadday tiraa dhulkayga mar dambe Maraykan kama weerarayo, Iiraan lagama weerarayo. Marka iyo kalkaa u heshiinayaan, Yemanna ma faragelinayno, jaar ahaan dad muslima walalahay, dad walaalaa nahay, waan is ixtiraamaynaa inay cilaaqada maaha sidaa dee. Sacuudi Arabia, Qatar, Baxrain, Cumaan iyo Cimaaraadku waxay aaminsan yihiin sida qura ay ku subaabgarooy in Iiraan laga burburiyo. Iiraan haddii la burburiyo, inay sidii hore Israa'iil ay odhanayaan "Yes sir" un odhanaya, "Adaa saxsan, meeshaad noo dirtaba diyaar baa nahay." Ee iyagu waxay u arkeen danahooga oo yare gaaban, Iiraan oo xoog leh in iyagu ay halis u tahay, weliba khaasaan Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia wuxuu doonayaa inuu leader ka noqdo wadanada Islaamka, wuxuuna u arkayaa powerka iminka soo socda ee dhismay ee Iiraan ee xoogeystay hadduu jiro, Israa'iil iyo Maraykanun halis kuma, inuu iyagana halis ku yahay u arkaan wadanada Khaliijka.
Gabagabadii wadaxaajoodkan dadban ee Maraykanka iyo Iiraan loo kala dabqaadayo, Iiraan shuruudo waaweyn oo kuwii hore ka daran bay ku xirtay heshiiskii 17-kii bishii Juun ee lagu galay dalka Switzerland. Maxaynu kala soconnaa?
Horta Iiraan qodobaday soo ay keentay horta waa qodobadii inta badiyaa MOU da uu ku jiray weeye, MOU dii, laakiin ay diideen Maraykanku inuu weliba Donald Trump inuu hirgeliyo. Tii taayo la hirgeliyo ma in heshiisaan wala qaadayna ma jirto. Eeg, Maraykan iyo Israa'iil iyo heshiis ma rabaan, Iiraan inay ka adkaadaan bay rabaan. Weligood ba heshiis Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey xabajoojin bay sameeyaan, laakiin heshiis ma galaan ilaa ay dalkaa ka adkaadaan. Hadday arkaan dalkaa ka adkaan waayaanna, way la shaqaystaan, waayo maamaa baa jirta Maraykan ay yidhahdeen, "If you can defeat, you may as well join." Marka China qasab bay ku noqotay inay raacaan, way ka adkaan kari waayeen. Turkiga, North Korea way ka adkaan kari waayeen, waa kuwa faraha ka qaaday. Iiraanna taasay ka cabaqaan inuu saa ku dambayso, laakiin meel kasta iminka waxaan u maraynayaa anigu isbahaysigana Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Arabia oo Masarna kusoo biiraysa ay leedahay waa kaarkii u dambeeyey doona inay isticmaalaan Iiraan ku wiiqaan, ay ku burburiyaan.
Agaag Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta kanoo kale dib aan ugu kulmi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idin leenahay waqti waa idin wacnaadee, nabadgelyo.